Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin.
Iiraan Ilahay inuu dagaalka ku adkaato, Maraykan ay jebiso, waa loogu ducayn karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula socodka saaxiibayaal idilaanta meel kastaa joogteen, soo dhowaada. Sheekh Mustafe oo ka hadlay saacadihii ugu dambeysay waa arrin lagu wareersanaa amaba dagaalka ka socdo Iiraan iyo Israa'iil kan u dhexeeya. Dadka qaar waxa ay ku wareersanaayeen taageeridda, yacni ma Iiraan baa taageernaa ma Israa'iil baa taageernaa, labada dhinac baan ku dhex gubanay, halkee taageernaa iyagoo ku hayo. Sheekh Mustafe ayaa islamarkaasi arrintan ka soo hadlay. Kolley aqoon sideeda mataqaanaa qofku u leh arrimahan ka hadli karo. Sheekh Mustafa maanta aqoon diineed iyo aqoon mataqaanaa adduunba uma yara. Maanta aqoon nooc kasta ayuu leeyahay. Arrintaanne waxaan ka xiganaynaa marba haddii uu isagii ka soo hadlay, annagu waan ka wada hadli karnaa. Waxyaabaha uu ka yiraahday waanu dhegeysan doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay ee aadan horey noo soo booqan ee marka kugu horreysay ay tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Sheekh Mustafa waxa uu leeyahay Iiraan yacni waa taageeri kartaa, yacni waxaanu fiirinaa haddii aan muslimiin nahay, waxaanu fiirinaynaa uu leeyahay qofkii gardaran, yacni Iiraan waa laga gardaran yahay. Mana ahan in Israa'iil xitaa haddii gardaran tahay la taageeri karayo, balse Iiraan sideeda anaga haddii yacni aan gargoynayno meeshii wixii qaldan un baan fiirinaa oo gardaran, halkaas ayaana taageerada siinaa uu leeyahay. Bal Sheekh Mustafe arrintiisii sheekada uu ka leeyahay arrinta Iiraan iyo Israa'iil, yaa taageeri karta adiga haddii daawanayo, yaana jeceshahay inaad taageerto haddii ay Iiraan tahay ee hore ay Iiraan u taageeri jirtay? Haddaba kuma qaldanid, waad ku saxan tahay ereyada Sheekh Mustafa uu yiraahday. Bal in yara ka mid a aanu dhegeysano, wixii faahfaahinana qaybta dambe aan iskugu imaano.
Iiraan maanta waa la dulmiyey, iyadoo aanu ka rumaysannahay inaanay ahlu sunne khayr u wadin ayaa waxaanu leenahay haddana laakiin waa la dulmiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: war kuwa mu'miniinta, qumuu lilah, Ilahay dartii u kaca oo waxaa noqotaan shuhadaa'a bilqist, cadaaladda kuwa ka markhaati kaca, weligan dulmi ha taageerina baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, duul cadho ah u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan cadaalad samaynin iyo idinku xambaarin baa Ilaahay leeyahay. Hebel waan u cadhaysanay oo waa tasfiyat lxisaab oo shalaybu waxaa nagu dhigay, annaguna marka iyagaanu ku dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay taasi ma jirto, cid ha ku xadgudbina. Icdilu huwa aqrabu litaqwa baa Ilahay yidhi. War cadaaladda sameeya, cadaaladda u dhow Alla ka cabsigee. Isla fii suurati Almaa'ida waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Waryay idinku kalifin baa Ilaahay leeyahy cadho aad duul u qabtaan kuwii masaajidka idiin diiday. Waa Qurayshtii ay ishayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee masjidka ka soo saaray ee dhulkoodii ka qaaday ee ayaa haddana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cadaalad markay timaado kuwa inaad ku xadgudubtaan yay cadhaa u qabtaan idin gaadhsiinin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan haddaa xortiin, waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi.
Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi, war nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan? Waa xamaalistay isku haystaan buu yidhi. Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalamsanyay buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxaynaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badanubaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahana Ilaahay baahida ka saaro, inta xabsiyada ku jirta ee dulmi ugu jirta in Ilaahay ka soo daayo. Qof kastoo muslim oo dunidan dhibaata ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka reebo. Gaza kuwii lagu dulminayay dunidu intii dambena waa qayladiina xataa waa ka daayeene. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qaba u furo, Ilaahay inuu ka dulqaado balaayada haysata. Ilaahay subxaana wa tacaala gaajo iyo baahi iyo qaxoonti iyo dagaal iyo colaad baa haystee Ilaahay inuu ka saaro. Kuwan Khaliijka ee masaakiinta in la isku duldilayana in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo siiyo, gaalada in Ilaahay ka dulkiciyo, iyagana in Ilaahay ku hanuuniyo. Gaalada meeshooda joogta inay iska eriyaan, inay iyagu isku tashadaan oo dadka muslimiintii midoobaan. Cidi kama xoog badna, kama tiro badna, kama lacag badna, kama hub badna, xataa hadday maalgelinayaan balaayiinta alla gaalada wax lagaga iibsanaya, hadday iyagu kuwooda geliyaan hubna waxay doonaan waa samaysan karayaan, cid walba waa iska celin karayaan. Laakiin way tawfiiq la'yihin. Nin walaalkii iska eegaya ayuu iska celinaya. Haddaad dadba kuugu dhow, dadka ka kuugu dhow haddaad iska ilaalinayso, yaad iska celin karaysaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ha ka yeelo kuwii xaqa ku midooba ee Ilaahay kitaabkiisa qaata.
Sheekh Mustafa khudbadiisa haddii aadan soo dhegaysan, hadda aad YouTube-ka soo dhegayso. Arrintii Eeraan iyo koofiyi gaabtii meel adag uu ka soo xidhay, waana soo gebagabeeyey warkii ahay annaga yaan taageersannahay. Ayaantan waxaan arkaya culummo ama dad Soomaaliyeed oo qof walba ra'yigiisa ka hadlaa oo dhaha shiica saan waaye, muslimiinta in la baabiyay jecel yihiin. Shiica hadda kahor waxay sameeyeen Calqami nin la yidhaha wuxuu sameeyey Tataarkii oo muslimiintii Baqdaad u dhiibay, intaasoo baabi'iyey. Nimankaan in la taageeraa qalad waaye dad dhahaa arkayay. Laakiin Sheekh Mustafaan dhegaystay, warkaasna ma fahmin ee gorofaatee ee maba kugu rogrogno. Markaas Sheekh Mustafa warka waa soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi haddii xataa ay nimankan ay in laga gardaran yahaan ku taageeraynaa yidhi, in laga gardaran yahay. Maxaa dhacay? Qofka muslimkaa waa cadaalad. Wuxuu soo qaatay aayad yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisti. Wax walba oo kugu dhacaayo qof muslim haddaad tahay waa inaa cadaaladda ku taagan tahay. Cadaaladda maxay tahay? Laba qofoodoo ishaayaa aragtay, qofkaan shalow ku dilay ugama soo horjeesanaysid in islaam.
Ka soo qabo qof adiga ku dilay oo ku baabi'iyey oo cadow kale ku dheggan yahay aragtay oo laga gardaraya aragtay, asigaas laga gardaran yahay aa u hiilinayay. Muxuu ku sii daray? Laa yajrimannakum shan'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Ciil aa dad u qabtaan daraaddeed, yah, dad inay ciil aa u qabtaan daraaddeed caddaaladda ha uga tegina. Marka wax walboo dhaco, muxuu ahay cid aan garab taagannahay? Ninkaan waa caddeeyey, Sheekh Mustafe aan dhehe, Sheekh Mustafe, Ilaah barakeeye. Hal tusaale oo kale aan kuugu daraa, tan shiiqa kuuguma darin, tan jeebkayga waay. Lacala ka soo qaba hadda koofiye gaabtaan iyo maba heshiinayaane, waa la heshiiyey. Koofiye gaab waa lala heshiiyey, muslimiintii iyo yahuuddii meesha degnayd waa heshiiyeen, heshiisaa la kala qaatay. 5 sano markii la joogo, China inuu soo orday oo koofiye gaabtii budo ba'da ka dhigay. Annaga by that time waxaan la jiraynaa koofiye gaabta, annagoo fiirinayno waa laga gardaran yahay. Ma dhahayni koofiye gaabta intaanay baabi'isay, intaasayna dilaysay, mac sokor, annaga Chinaan la jirnaa. Maya, nin gardaran lalama jiro. Markaasna waa laga gardaran yahay, ayagaan u hiilinaynaa maalintaas. Way fahantaa umalaynaa. Haddaa is leedahay intaanu muslim baabiyaan ayagaba, maya, in islaam saas maaha. Ilaahay waxa maskaxdiisa ku jiro aa ka weyn adiga maskaxdaada yar waxa ku jiro. Haddaa adig ku fikiraysid saan waaye, maya, Ilaahay waxa uu noo sheegaan qaadanaynaa. Maskaxdaada waa aragti yar tahay, wax yar oo aragti yar tahay, maskaxdaada waxaas ma qaadi karto, baraada. Marka Sheekh Mustafe warkiisa waa caddeeyey, wuxuu yidhi dagaal.